War deg deg ah, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo sita shandad ay ka buuxaan fariimo isugu jira handadaad, amaro iyo sidoo kale caqli celin, ayaa caawa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna ka soo laabtay safar saacado badan qaatay oo uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasina waa lagu soo handaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxay la yeesheen kulamo xasaasi ah oo daarnaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ah mid murugsan. Weliba khilaafka isaga iyo sidoo kale mucaaradkiisa u dhexeeya ayaa guntiisa hoose laisla tegay, weliba salka hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si caadi ah ayaa loo baartay dabcan, oo waxaa la yidhi waa inaad caddeysaa wax walba oo adiga a qabto iyo wax walba oo ay tahay in la toosiyo si markaasi Soomaaliya loo jiheeyo. Kumana ciyaari kartid baa la yidhi. Qarankan annaga ayaa gacanta ku hayno, annaga ayaa weligeen soo hayna Soomaaliya oo soo kabaynay, wixii aan soo hambeynana kama dhigi kartid baa la yidhi hal bacaad lagu lisay. Waan idinla wadaagaynaa oo waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, saacadaha soo aadan xubnaha beesha caalamka oo sameynaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo sidoo kale dadaalo ay markaasi ku raadinayaan nabad iyo sidoo kale deganaanshiyo ama xasilooni siyaasadeed, ayagoo isku soo dhaweynaya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Waa ay kulansiinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waa la wada hadalsiinayaa si xalkama dambeesa looga gaaro nooca doorasho ee Soomaaliya laga qaban karo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu u tegay magaalada Nairobi waxaan ahayn oo uu halkaasi kala soo kulmay oo uu kala soo laabtay. Ninkii Ruto ahaa, madaxweynaha waddanka Kenya, ayaana ninkan shabaq dhexda ka geliya oo shirqool halis ah ayaa halkaasi loogu dhigay. Ruto markii hore waxa uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isaga iyo madaxweynaha keliya ee kulan halkaasi ku qaataan, laakiin markii Xasan Sheekh Maxamuud lugtiisa uu geliyey Kenya, waxaa la horgeeyey xubno beesha caalamka ka tirsan oo wakiilo ah oo halkaasi loogu diyaariyey, oo markii hore uu ka gamgambanayay, sidoo kale xitaa uu diidanaa in ballamo uu qabto oo ay ugu tagaan madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa ka raacay? Halkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeyay ayaa muuqaalkan idinkugula wadaagaya. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu kala soo laabtay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya fariimo kala duwan. Waa lasoo handaday madaxweynaha, amaro culus ayaa lasoo hordhigay oo ay tahay inuu fuliyo, in uu ka meermeero xitaa ma saacado kooban ayaa loo qabtay. Haddii uu fulin waayena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay inuu ka shalayn doono, islamarkaasina si toosa loola xisaabtami doono. Waa loo soo caqli celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo sheegay Soomaaliya inay jilcan tahay, islamarkaasina aysan ka bixi karin nidaamka dictatorship oo ah nidaam keligii talisnimo ah oo ay ku caanbaxeen madaxda qaar ee wadamada caalamka hogaamisa, sida madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki iyo madax kale oo caalamka xoog ku haysata, isla markaasina u diidan mucaaradkooda in ay talada la wadaagaan, sidoo kalena doorashada iyo talada wadamadaasi dhexda la dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabay marka in awood uu ku maquuniyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu rabay in uu markaasi mucaaradkiisa handado, u adeegsado tallaabooyin military si uu markaasi xukunka usii haysto. Kursi jacayl ayaana intaasi ka gaarsiisay ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku keentay baa laleeyahay arrintaas inuu sameeyo. Hadda madaxweynaha isaga oo ka jilcan barafkii ama ka qabow ayaa hadda dib waxa ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uuna bilaabayaa kulamo kala duwan oo uu la qaadan doono saaxiibadiisa siyaasadda oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, oo isagana dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib dhowr cisho oo uu joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Isagana waxaa la leeyahay halkaasi wixii uu u tegey waa uu soo qabtay oo shaqadii waa uu kusoo guulaystay. Shaqaduna waxay ahayd in Qorqor uu ku qanciyo in uu halkaasi isaga baxo si loo geeyo Liibaan Shuluq oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u dhisayso maamulkan Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ayuu hadda la kulmaya, way is arkayaan, weliba waxay iska xog wareysanayaan wixii madaxweynaha uu kala soo laabtay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya.
Madaxweynaha markii kulamadan uu dhameeyo kadib, waxaa bilaaban doona kulamo kale oo uu la qaadan doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeya madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in kulamadaas oo mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan dhex marayaba inay fududeynayaan oo ay isku keenayaan xubnaha beesha caalamka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha usoo shitay intii uu ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Saacadaha soo aadan marka waxaa la sheegayaa dhaqaaq ayay sameyn doonaan xubnaha beesha caalamka, dadaaladoodiina waa ay dardar gelin doonaan si xalka madambeesa loo gaaro, islamarkaasina dhinacyada ay uga wada arrinsadaan xalka markaasi Soomaaliya, gaar ahaan mashaakilaadka culus ee dalka horyaala. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doona. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bistoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata, ma doonayno. Magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiis waa maqlayseen. In lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dikreeto waayo, booliskiinan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Agaasimo waaxeedyada wasaaradda, taliyaasha hogaanada booliska Soomaaliyeed, dhammaan howlwadeennada shirkan ka soo qayb galay, la taliyaasha iyo howlwadeennada gaarka ah ee JBB 2 noo qaabilsan, dhammaantiin iyo marti sharafta ibaha saxaafadda, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, Allah ayaa ku mahadsan inuu noo oggolaaday in aan shirkan isugu imaanno annagoo caafimaad qabna. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa wasiirada, taliyaasha iyo agaasimayaasha safarka dheer u soo galay si ay uga qayb galaan shirkan muhiimadda leh, kaasoo looga wada tashanayo xaaladda amniga labada heer ee dowladeed, guulaha la gaaray, caqabadaha jira iyo sidii loogu gudbi lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, shirkan waa shir taxano ah oo hadba mar lagu qabto magaalo ka mid ah labada heer dowladeed. Sidaad la socotaan, 7dii ilaa 9kii Maarso 2023kii shirkani wuxuu ka qabsoomay dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Saas si la eg, 19kii ilaa 20kii May 2024kii wuxuu ka qabsoomay dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga wada tashanayay guulaha laga gaaray hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey shirkii hore, caqabadaha kale lala kulmay iyo sida looga gudbi karo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey qodobada hortubinta u leh horumarinta amniga dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, mowduuca sanadkan halgudhigga noo ah wuxuu noqonayaa iskaashiga amniga, xasiloonida muddada iyo xasiloonida muddada dheer. Amniga Soomaaliya ma dhisi karto dowladda federaalka oo keliya, mana dhisi karto hal dowlad goboleed oo ka tirsan dowladaha federaalka oo keliya, balse waa in ay si wada jir ah loo wada dhisaa, loona wada tashadaa, loona ilaashadaa amniga dalka. Labada maalmood ee soo socda waxaan dib u eegis lagu sameyn doonaa qaab dhismeedkii amniga qaranka, mashruuca wadajirka booliska JBB 2, heerka iskaashiga hay'adaha labada heer, heerka uu marayo sharciga booliska federaalka, awoodiska booliska, ka qaybgalka bulshada, ilaalinta xeebaha ama ilaalada xeebaha, amniga xuduudaha, maareynta khataraha walxaha qarxo iyo qodobo kale oo muhiim u ah iyo kuwo adinka aada soo jeedin doontaan oo is leedihiin muhiim bay u tahay in shirkan lagu daro. Intaa kadib, caqabado kala duwan baa jiri kara, balse isbeddelka amnigu waa inuu socdaa mar walba.
Oo amnigu sidiisa bannaanba siyaasadna uusan gelin, gorgortanna uusan gelin. Horumarinta hay-adaheenna, tusaale goobaha cusub ee dib loogu xoreeyey cadowga waxa ay u baahan yihiin xasiloonni, iyadoo weli ay jiraan meelaha qaar ay ka jiraan khatarta argixisada, kuwaasoo khatar ku ah nabadda iyo nabadda ay mudan yihiin bulshadeena Soomaaliyeed. Mudanayaal marwooyin, dhinaca kale ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa wiiqay awooddii argixisada. Mar dhowna waa la cirib tiri doonaa insha Allahu tacaala inta yar ay ku dhuumaalaysanayso meelaha yarka ah ee ay ku hareen. Sidaad og tihiin, JBB 2 waxa ay ku dhowdahay xilligii xiritaanka dhammaadka sanadkan. Waa inaan ka faa'iidaysanaa wakhtiga haray oo aan u midowno hirgelinta howlaha la qorsheeyey, isla markaana il gaar ah aan ku eegno natiijada qorshaha la fuliyey, kuwaasoo udubdhexaad u ah horumarinta hay-adaheenna. Waxa aan qirayaa shaqada isuduwayaasha GBB ee labada heer iyo kooxaha isku dubariday dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaas oo sii wada barnaamijka si uu u socdo, inkastoo ay jireen caqabado dhab ah oo aan la inkiri karin. Mudane marwooyin, sharciga booliiska meel fiican ayuu noo marayaa. Waxa aan rajaynaynaa in lasii horumarin doono sharcigan si uu dambeyn iyo sharciga booliiska labada heer ee heer dowlad federaalka ah iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Insha Allahu furitaanka baarlamaanka ee kalfadhiga cusub la furi doonana sharciga booliiska waa noo horyaallaa, maxaa la yidhaahdaa, golaha shacabka noo horyaallaa in noola meelmariyaan rajeynayna insha Allahu tacaala, oo uu gudbi doono isla kalfadhigan aqalka sare insha Allahu tacaala. Boolis sharciga uu ku shaqeynayo hore waad ogtihiin, sharciga lambar 2 ee 72-dii soo baxay buu ahaa, sharci central ahuu ahaa, sharci Soomaaliya o dhan lagu xukumi jiray buu ahaa. Laakiin sharcigan haatan waa sharciga labada heer, heer dowladeed federaal ah iyo heer dowlad goboleed, kii laiswaafajin lahaa wey insha Allahu. Iyadana guushaas ayaan ka rajaynaynaa. Ugu dambeyntii, labadan maalmood oo halkan aad joogtaan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muujisaan daacadnimo, dulqaad, ismaqal oo aan si aan u soo saarno ballanqaadyo dhab ah insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan idinkala tashanayaa sidii horey u ahaan jirtay oo aan ku dhawaaqayaa shirka soo socda ee kan ku xigo, hadduu Ilaahay ka dhigo, in lagu qaban doono dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saas si la eg shirkan waxaan u qorsheynay marka hore inuu ka dhaco dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siduu wasiirka u sheegahayey, Wasiir Maxamed Xuseen, kala guur bay ku jirtay, hogaamiye cusub baa yimid. Hadduu hogaamiye cusub yimidna, mataqaanaa, weli xilkii muusan wareejinin baarlamaanka, xalay ayuu wareejiyey. Wuxuu naga codsaday hogaamiyaha in dib loogu dhigo insha Allahu. Agaasimo guud iyo xiriiriyaasha waxaan ka codsanayaa laba shir oo deg deg ah, midka Hirshabeelle oo kow ah iyo midka Koonfur Galbeed oo noo soo dejisaan, inaad labadaba aan helaan ayaan ka codsanaynaa. Maxaa wacay? Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay in la xoojiyo laamaheeda amniga oo maxaa la yidhahdaa hogaamiye cusub 58 sano kabacdi la doortay qof iyo cod, hogaamiye ugu horreeya loo doortay qof iyo cod weye. Marka waa inaan dowladdaas Koonfur Galbeed mar walba aan xoogga saarnaa sidii aan u taabagelin lahayn. Saas si la eg Hirshabeelle oo ay ka socoto dhaqdhaqaaqa ugu badan ee lagu ciribtirahayo, maxaa la yihahdaa, nimanka khawaarijta ah ee aad ka maqlayseen wasiirka Khayran haddeer, maxaa la yihahdaa, inuu aad u sheegtay ama dhibaato muxuu ahaa fara badan meesha uga sheegtay, iyaduna waa inaan shirka ugu horreeyana lagu qabto, JBB 2-na ay awoodda xooggeeda dhinacaas loo eego. Kama tegin Galmudug, kama tegin Puntland, kama tegin Jubbaland, kama tegin Waqooyi Bari, dhammaan way u siman yihiin. Waxaan ka xumahay maanta wasiirkii amniga ee Waqooyi Bari oo martiqaadkan ku jiray, kulley roobka xiran u malaynaya isaga iyo agaasimayaashiisii. Agaasimo waa jooga soo ma? Agaasimo waa jooga, isagana waa idinkala soo qaybgeli doonaa. Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa shirkan inaad ka soo dhalaashaan mar haddaad isdhex fadhidaan oo taliyihii booliska, muxuu ahaa, taliya ku-xigeenka booliska uu joogo oo dhammaan saraakiishii booliska iyo muxuu ahaa dadka qaabilsanaa ay fadhiyaan, Oo agaasimayaasha ay fadhiyaan oo heer dowlad goboleed wasiiradooda iyo muxuu ahaa wasiir muxuu ahaa iyo agaasimayaashooda ay fadhiyaan. Saas si la eg waxaan idinka ilaabay wasiirka maxaa la yidhahdaa amniga ee Jubbaland wuxuu idinka codsaday inaad u samaysaan, maxaa la yidhahdaa, xiriir si uu idinkala soo qayb galo. Markaad u heshaan jaanis waa inaad qadka soo gelisaan isagana. Waxaan idinkula dardaarmayaa shirkan inuu noqon doono shir aad iyo aad u qiimo badan. Amniga Soomaaliya xaaladiisu waad ogtihiin meeluu marhayo, meesha u fiicneed buu marhayaa, meesha u fiicneed buu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiis waa maqlayseen in lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dekreto waay, booliskiinaan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bistoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata ma doonayno, ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo ma doonayno, ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata ma doonayno. Annagoo tilmaanta madaxweynaha iyo tilmaanta ra-iisul wasaaraha fulinayno, waxaan rabnaa inuu Soomaaliya noqoto siday waagi ahaan jirtay. Waxaan rajaynaynaa taraafika wadata geedka yarka ahaa inay soo istaagto meesha. Waxaan rajaynaynaa askari boolis oo bud wato inuu magaalada dhex maro. Waxaan rajaynaynaa markaa saas leeyahayna waxaa weeye amniga waxaad ka tashanaysaan buu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad ka soo saartaan amniga sidii lagu hagaajin lahaa adinkoo raacaya tilmaanta madaxweynaha, tilmaanta ra-iisul wasaaraha iyo tilmaanta wasaaradda amniga. Shirka waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.